Muuqaalkan 85%, 90% wuxuu anfaca dadka qurba joogta ah ee Soomaaliya usoo Muqdisho imaanaya. Muuqaalka idinkooda anfacaha dhammaysta. Asalaamu calaykum saaxiib, waan islaam isku soo noqod wanaagsan. Waa saaxiibkiina Ilyaas oo idin leh inaa caafimaad qabtiin aan rajeynayaa. Galabta fiidiyoga wuxuu ku saabsan yahay saddexda goobood ee markaad magaalada Muqdisho aad timaado aad ku nasan kartid ama aad mataqaanaa xayaata asxaabta aad kula baashaali kartaa. Hadda waxaa taaganahay isgoyska dabka. So waxaan ka bilaabi doonaa step koowaad ama position koowaad oo haddii aad Muqdisho timaado aad ku nasan kartid. Let's go. Sidoo kale saaxiib yaal, muuqaalka bilow ilaa dhammaad waxaa igu weheli doono saaxiibkayga Amiir. Amiir, kusoo dhawo channelkayga saaxiib.
Saaxiib, haddii aad Muqdisho timaadid waa in aad booqataa saddexdan goobood. Yacni haddii saddexdan goobood aadan booqan, Muqdisho maadan imaan. Si toosa waxaa uga bilaabi doonaa meesha ugu caansan Muqdisho, Lido Beach. Xeebta Liida tegi doonaa. Waxaa idiin sheegi doonaa waxyaabaha ay kaga duwan tahay xeebaha kale ee bilicda xeebta Muqdisho, sida loo baashaalo Muqdisho. So yaana la socda. Waxaa kusoo laaban doonaa Taleex, waxaa wareegi doonaa magaaladoo dhan. Yaa hadda sidaa ujeediin, hadda sidaa ujeediin dabkaa joognaa. So mootaa raacaynaa, waxaa si toos u aadi doonaa Liido.
Mootaan raacnay, Liidaa noo ballane.
Waxaa dhexda qofka buuran loo geliya haddii gadaal la marsiiyo maarag, haddii oo wax yar oo isnuuxiyo culeyska hal meel u badanaa wayna dhacaysaa mootada, ma fahmino? Marka miisaankiina islaado ninka oo xoog gala macnaha dhexda loo geliyaa.
Dhega hadal dhega muuqaalka intaaba ku daraayo.
Iscaatee macallin.
Hee, caato waa ahaabee saaxiibyaal, maxaa daar horta fiiri, haddaa markaa soo korina mootada waxaa u dhahaa ninkaa dhexda soo geli.
Waxaa u dhaha tali miisaankaada arkayno, miisaankaadii culeyskaada markaa arkay, waxaan sidaa darteeda waxaa u dhaha marka dhexda ninkaa hala geli, saasaa u dhaha. Ninkaas caato waaye, wax ma dhibaaye, laakiinse adiga ninkaas isku mid matiin.
Saaxaawo.
Isneela guys, badda waa u dhownahay. So hadda Xamarweynaa maraynaa yaa xeebta Liido. Haddii Muqdisho aad timaadid, saas markaa usoo degtid, xeebta Liido hore ka buuqa macnaha.
Muuqaalkan 85%, 90% wuxuu anfaca dadka qurba joogta ah ee Soomaaliya usoo Muqdisho imaanaya. Muuqaalka idinkooda anfacaha dhammaysta.
Dadka horta fiiri.
Qurba joog kaliya ma yacni qofka aan Muqdisho joogin ka wadaa.
Waxaa kuu sheegaa, dad waxaa jira moogta, hadda annaga waxaa u tahriibnaa waddamo shisheeye, dad waxaa jira Muqdisho usoo tahriiba moogta horta.
Dadana noo tahriiba ma jiro.
Haa, ana hadda Muqdisho usoo tahriibay.
Wow. Guys, sidoo kaleeto meeshaan waa meel ayada laftirkeeda aan dab yar shidaynin, waa Taallada Daljirka Daahsoon. Waa maxay ka mid tahay meelaha aadka u qurux badan. Istiil wax u socona xeebta Liido, waxaan maraynaa degmada Cabdicasiis. Soo marka
Aniga waa soo daalado saaxiibo.
Jaamaca bar.
Raacitaankeeda intaana ku necbaani.
Sina way u fiican tahay, sina way u xun tahay. Soo geedahana waa geedaha ugu quruxda badan, saddexda geed ee runtii kuu muujinaysa magaalada Muqdisho inay ka mid tahay magaalooyinka aadka u quruxda badan.
Fiiriya, fiiriya saaxiibayaal, waxaa i tusaa Muqdisho haddaad joogtid inaa isxalisid muhiim ah. Meelaa marayna fiiriya. Waxaan ku soconnaa waddada geeskeeda, laamiga dhan waa ka soo baxnay.
Dadka marshubiyoodka la qaybsanayna.
Inaa isxalisid waa Muqdisho. Luuqluuqaanaa maray, laami dhan ma maraysid.
Si mootofekoonta xayeysiin sameyna. Marka meel aad rabtid inaad waa ina muhiim waa ina mootofekoon raac, mooto bajaaj raacin.
Haa, hadda jaamkan si dhaqsi lah uga baxnay, soo ma jeedaan? Luuqluuqaan yariiska maree.
Mootfeeko raaca. Alxamdulilah, ugu dambeyn Ilaahay wana nabad keena xeebta Liido, oo hadda waxaa saaranahay hoteelka ugu quruxda badan ee xeebta afkeeda saaran, ee runtii dadkii hore u yimidna ay arkeen si uu qurux badan yahay, dadka hadda kabacdi imaan doona ay arki doonaan. Arka meeshan, so amazing. Hoteelka wuxuu kamid yahay hoteelada ugu quruxda badan ee xeebta afkeeda saaran. So halkan markaad fiirisid dhinacaas oo kaleeto, so dhinacaas waxaa kaa saaran badii, arkaysaa badda afkeeda saaran, badda xeebteeda. Waxaa geedahan dabeysha ruxaysa arkaysid waa badda xamaasadeeda waa. Anina waa arkataan soo arkaysiin. Ani markaa badda hor taaganahay, farxad farxaa laga dareemaa. Saaxiibkeena waa kana warsi Amiir, ka war, waxaad dareemaysaa galabta?
Sida saxda.
Iga qabo mikrofoonka aywa.
Sida saxda, haddaa Liida timaadid, waa inaa horta wax yar Elite ku nasataa, wax yar kubishiina cabee, then xeebtaa si toos u geliya. Haddii aa ordi rabtay, meeshaan resting waaye, meel qurux badan oo hawo leh. So Shout out to Elite.
Hadda markaad degno ordi.
Elite waa hotelka ugu quruxda badan ee xeebta Liido ama badda ku yaala. So Liido haddaa timaadid, Elite soo booqo, zaaid u qurux badan yahay. Geedaha lagu abuuray.
Maldives jirta saaxa, dadka qad Maldives jirta saaxa, Soomaali ma jirto.
Wallahi I'm in Somalia, Soomaali baan ahay, Soomaaliyan ku noolahay, meelna ugama socdo.
Iskuul gasha lagu malaya Soomaaliga.
Ya.
In xoogaa iskuul Soomaaliga iskuul gasha lagu
Soomaaliga inaa iskuul u galay mame, Soomaaliga asal waaye, Soomaaliga reer Gaalkacyoodka, Soomaaliga af Soomaaliga reer Gaalkacyoodka waa keyga soo sheegay, walaalayaal.
Ninka ajaanib waa, laakiin ma Caraba mise waa ajaanib kale? Luuqadda uu ku hadla carsheega si sax ah.
Anoo idiin sheegay, reer Gaalkacyooda ah, dhul dhagaxa ku dhashay.
Maka.
Yeah, oh. Yeah guys, hoosa u deganaynaa. So yeah, hotelka waxaa yaraa fadhinay, kubishiina cabnay, so xeebtaa fiirinaynaa, xeebta soo qiiqiimeynaynaa. Then meesha labaad ee macquulka ee tahay in aad tagtid haddii Muqdisho aad timaadid, my surprise uga dhigan, anagoo joogna la tusaynaa idinka.
Sida kan oo kale.
Yeah. So Muqdisho haddaad timaadid, xeebta Liido imow, Elite soo fadhiiso, xeebta ku baashaal, waa meesha koowaad. Meesha labaadna insha Allah waa idin tusi doonaa. Muuqaalkan ha ka caajisina oo nala socda, saaxiibayaal.
Ugu dambeyntii waxaa soo gaarnay xeebta afkeedii oo annaga ku raaxaysanayna badeena. Hey! Dagaal ay gula jirtaa laakiin.
Haddii aadan xeebta Liido imaan, Muqdisho maadan imaanin, legend.
Xeebta Liido imaan hee.
Muqdisho maadan imaan. Look, look guys.
Anaa hadda jooga, ka waran?
Elias, meeqa push up aad dhigi kartaa? Push up, push up ma dheelaynaa?
Soo shido.
Yaa xaggaas tag, push up shido, ka hee tirso.
Hay.
Hey, come on. Let's go. One. Hey, come on, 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 come on. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
Maxaa waay?
Wow, adagtaa saaxib. Hay, 11. Hay, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Wallahi gees ninkan wuu adag yahay. Waa waree. Wara Elias. Bilaa shuluq ma utii saaxib. Waa kaa hayaa taliya.
Magaysaa meeqaa dheh?
Madaxaani.
Meeqaa dheh?
Madaxa.
Haa dheh.
Saddex xabaan aada nadiif ah.
Saddex ba dhino.
Haa. Gacmaha iska tiraan.
Waa igudi wixii.
Soddonkiisa intuu dhaho waxaa ugu dari doonaa hal xabo. So ila fiirsada. Ya, ila fiirsada.
Ilyaas oo maanta push up dhahay, cid celi karta ma lahan. Fiirayo xabadkii.
Macalinka gymka, macalinka gymka.
War wax ku dhex jira ma lahan yo.
Hal xaba le ugu daraynaa bis. Ila fiirsada.
Come on. Hadda ayuu bilaabay Amiir. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Haye, 12, 13, 14, 15, abaaba, 16, 17. Haye, waa kana Amiir, waa kana Amiir, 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 Amiir. Waxaa kuu dhiman. Haye, ma nasane yah? Kama extra soo xasuusta hadda kor markii lagu dili jiray soo xasuusta dugsi, macalinka dugsi soo xasuusta, dugsiga soo xasuusta, wallah dugsiga soo xasuusta. Waa kana hore ayuu continue ka dheh.
Ex soo xasuusta mar kale. Waa kaa haaya, waa kaa haaya. Marka waa buuxisa, waa buuxisa, nadiif waa. Wasakay wasakay bireji saaxiibka waa kana haya. Maxaa rabta? Okay, aamus. Maxaa rabta marka maadaama aa xujay?
Maadaama aniga gym vlogger ahay, saaxiibkay YouTube-kiisa waa inuusan ka maqnaa ugu yaraan.
Su'aala ku weydiina, maadaama su'aalihi aan kuu diro oo ah 30 xabo push ah, maadaama aad samaysay, maxaa rabta inaa maalmar lagu siiyo?
Abaalmarina walaa abaalmarin waxaa rabaa maalmahan qabow qabow waa jiro sow walaa hal gabar hadda ugu dari laheedeen.
Maa goor lagu daraa?
Haa walaa.
Goor lagu daraa? Ay, diyaara gabadha ka dhex arkay 30 xabo push ah goor lagugu siinaa.
Haddii aad lamaano tihiin, meeshaan waxaa la idiin keenay love, jacayl, kalgacal, xubbi miya? Sug, waa koraa. Ii qabo, ii qabo, ii qabo, ii qabo. Aniga iyo microphonekayga yaa la raacay, yaa la raacay. Yaa. Saaxiibtaada haddaa soo wadatid, meeshaana iska imaanaya, waa iska baashaale. Maxaa uga baahannahay qurbo? Maxaa uga baahannahay dal shisheeye?
Hadda waxaa nagula addiimay salaadii maqrib, welina waxaa joognaa xeebta Liido. Hadda ayay magaalada isfurfuraysaa, laari kala daaroyaa, weji kale la soo bixi doontaa. Magaalada hoose oo aan galabta video kasoo bilaabayna ilaa xeebta Liido weji kale la soo bixi doontaa. Soo annaga laftirkeennana halkaana maqrib ku tukanaynaa, weliba waa baashaal, inta ku baashaalna, kabacdigeedna waa baxina, magaalada toos u gelina. Hadda waa 12-kii oo galabnimo, salaadii maqrib la tukanaa. Saaxiib yaal, waxaa soo gaarnay habeen, weliba hadda ayaa salaadii maqrib laga soo baxay. Jawigana hadda aad taaganahay waa jawiyada dareenka ka hadla, yacni hadhow TikTok soo dhiga, qiira qiira is saara. Yacni dayaxa halkaas ka muuqda arkaysiin, anigu waa madow dareer isku daara, laakiin halkaas dayaxa ka muuqdo. Sidoo kale halkan waa xeebtii, wax jooga ma lahan, wax iga dambeeya ma lahan, kaligay. Yacni jawigan durduurka ah waa jawiyada ugu quruxda badan. Waxa kaliya iga maqan mataqaanin qoftii inay soo istaajiyo. Haddii qoftii intay ila taagan tahay markaas, yacni waxaa la dhihi karaa, waxaa u maleeyaa in oo dad badan ila taagan yihiin marka, sababtoo ah qof aad jecesha geeyaasha taagan ama agtaada uu taagan yahay, meeshaa doontidba jooga, yacni qof isku kalsoonaata. Laakiin marka kaligaa meeshaa kala taaganta, fiiriya kaligaa meesha hadda, imagine ya intaa taagan tahay, dad kale halkaa waxaa taagan laba qofaa taagan, halkaa laba qofaa taagan, halkaa laba qofaa taagan, kaligaa halkaana taagan tahay. Adiga kaligaa laa isku naxnaxe, kabacda iska carara, xaafadaada aaday, ma fahantaada? Laakiin aniga I don't care waxaas oo dhan, ma fahanteen? Noloshiida ku raaxaysana, adinka noloshiina ku raaxaysta. Wabilaa tawfiiq. Wow, yacni hoteelkan galabta soo ahaa iyo hadda soo yaa ka waran. Yacni leerarka loo wadaaray, wax walba waa isbedeleen. Meesha galabta aan tusaayo ciyaarta lagu daawanayo, fiir hadda isku bedeshay. Ciyaarta weli socoto, ciyaar la daawanayaa. So hadda caadi waxa yar iska socdo, laakiin just like wixii dhan waa isbedeleen. Ujeedada habeen markii la gaaro saana hotelku qurux badan yahay. Galabta waa qurxoona, laakiin hadda taana waa saad isii qurux badan yahay, sababtoo ah leerarka waa la daaray, wax kasta oo qurux badan yihiin. So ummadda isku yimaada, waa kana xeebta loo dalxiis yimaaday. Dadka weli lama soo badanin, laakiin just like waa la joogaa still jama.
Ugu dambeyn xeebta Liido waa aan macsalaamayna, waa ka baxnay xeebta Liido, waxaan leenahay bye bye. Hadda waxaan kusii wajahana oo aan rabnaa inaan muuqaalkeena xigaa kasii duubno dabka. Waraa isgoys dabka sooma?
Moota saarnaa.
Laa ilaa saaxiibtu laada raali noqon. Isgoyska dabka tegaynaa, muuqaaladeena xigaa sii gelaynaa. Soo isla socod wanaagsan.
Balanbaali kasoo horjeedo. Haa, balanbaalis kasoo horjeedo. Ay, arena tag, arena kugu imaana.
Areena tagina, haa. Areena tagina. Qumbaa ayaa joogo. Hal qumbaa waxaa rabnaa oo biyo badan leh, biyo badan, biyo badan oo khatare si hoo cameraman halka xabo qabso. I buji, i fuji, i jeex, i buji maa lamse i jeex mase i fuji. I maxaa la macallin? I buji maa lamse i jeex?
Ibuji.
I buji maa la?
Ah.
Ay, i buji waaye. I buji ala. Maya macallin, naga dhex faa'iidaysan. Lacag ku shilmaysan. Ilaahay kaa saaca kaamira soo dhex geliya Ilyaas Cam. Aba aba waa ninka waxaa ninka ugu horreeya ee qumbaha dalka dhadhami dad ma waa laga horreeyay, laakiin meeqa macallin?
Nus dollar waa.
Nus dollar qaylo waay.
Qaali ma.
Nus dollar waa laakiin caado waa, laakiin fiirsha waana maqashina fiirsa. Abay abay, ha ku hadlin waa wallaahi qumbahana ku dhahan, laakiin waxaa la dhahaa mataqaa macallin, yacni qumbahan ragga waxaa la inta badan hamigu saac karaan maxaa?
Qumbaxan waa cawdara dhabarka xanuunay, kiliyaash, infectionka, wax walba u fiican yahay. Dhanka sariirta hadaa waa u fiican yahay.
Annaga xaas lama nihin, maxaa xal?
Sigayso hadaa rabtaa cayaga.
Innaa lila qashi waa ka jaraynaa intaas, laakiin waa kusoo daraynaa. Nambar 4 ayaa imaada, qumbara ma cunina, been waay, magaalada Muqdisho maada imaan. Waa kaasaa walaal macaan, fiiri ah halkaas baabuurtana soo fiirfiirinayso wax.
Haddii aad Muqdisho timaadid, waa inaad timaadaa sentarka magaalada, lambar 4, kilometer 4. Kilometer 4 waxaa diyaar kuga ah qumbahan. Yacni haddii aaba timaadid sentarka magaalada, waxaa lagugu soo dhaweyn doonaa qudaarta dalka. Qumbaha waxaa la sheegay inuu energyga u fiican yahay. Haddii aa xaas leedahay, aad rabtid in qumbaha qaado. Sidoo kale energy haddaa banooni dheeshid, haddii gym aa qaadid, qumbaha uu ku fiican yahay. Cuntada dalka wax fiican waaye. So haddii lambar 4 aad timaadid, waxaad caddaynaysa inaad lambar 4 timaaday waa inaad qumbahan cabtaa. So annaga second meesheenna aad tagno waxay noqotay kilometer 4, oo aan u aragnay in kilometer 4 ay tahay meel muhiim ah oo Muqdisho qofka haddii uu yimaado ka turjumaysa inuu Muqdisho yimaado. So waka kilometer 4 hala imaado. Kilometer 4 haddaad sawiro ku gashid, yaa Muqdisho waa timaada. Kilometer 4 waxaa ka ag dhow Luuqa Canjeerada meel la dhaho. Mid saaxiibkay oo Cabaas la wuxuu u baxshay Luuqa Canjeerada Janal. Yaa meel dagaalka social media laga curiyo waa. So waa idin tusi doonaa. Canjeero maa lagu cunaa, daafi maa lagu cunaa, baasta maa laga cunaa, ma la iska dhahay Luuqa Canjeerada, waa idin tusi doonaa. So guys,
Halkan arkaysiin saaxiibayaal, meeshaan kuraas taltaalo arkaysiin.
Canjeerada Janal.
Luuqa Canjeerada channelka laguu sheegayo Waatana kuraastaan bannaan waa lasoo buuxinaa mardhow. Luuqaanba haddaad timaadid waa inaad dagaal diyaar u tahay, qof unbaa ku qabsanaya. Waa kan hadda laba isqabsarad ma jeediyo halkan. Channel dadka ugu horreeyay ee dagaal ku bilaaba waa la yaqaanaa. Inaad soo sheegtay horta waa la ka rabaa. Ko waxaa la rabaa haddana next dagaalka waxaa la rabaa haddana inaad sheegtid dadka dagaali doona. Laakiin waxaa meesha muhiimadda waxay tahay inaan sheegno meeshan waa meesha keliya ee dagaalka lagu celiyo. Soo nin saaxiibkeeda ii sheegay Amiir.
Lagu curiyo dadka ma fahmi waayaan.
Yacni waa meesha laga aas-aaso ama laga dhaliyo, yacni meesha laba qof markay dagaal rabto isku ballansato camal. Markaas fahmaysiin ama lahay sooma.
Soo wejigeennana waa ka qarinay maadaama
Aniga qofkii raba aniga qofkii Aniga qofkii raba ila dagaal walaa luuq canjeeraha igu yimaado.
dagaal u galna meesha.
Tooriya wataa wallahi ana yiri luuq canjeerada ma maqashay? Waa taagana hadeertan. Waa tana luuqa canjeerada, fiiriya. Waa tana luuqa canjeerada. Baabuurta dadka u baakiman yihiin waxaa dhanba waa arkaysiin, luuqyadana fadhiyaan. Yacni waa intusayna hal mar kaamirada ku aadina. Waa kuwaasaa meesha kuraasta taala ka muuqata arkaysiin. Dadkaas dhan kuraasta dhan waxaa la yidhahdaa luuqa canjeerada. Yacni haddii aad rabto inaad qof la dagaasho intaa ku ballansanee. Horaa meeshaan dagaal loogu galay, dad badana ku dagaaleen. Dadka caanka keliya maahan. Haddii aad qof dagaal la rabtid meel kale ha ku ballansanin. Meeshaan haddaa qof meesha kor dagaashana caana noqone. Hadda aniga waxaa rabaa 2 maalmood ka bacdi, hadda xoogaa kastoo tabar ma haya, laakiin 2 maalmood ka bacdigeed saaxiibkaa isku taagi rabaa, laakiin midiya soo qaadanani.
Mayo, sida saxda Sida saxda luuqa canjeerada canjeera laga cunaa. Ninkan dagaalka iyo wuxuu sheegaayo run miya? Ma laisku dagaalaa?
Ma arkayni miya? Marka kii maxaa la Asaam iyo yani kala magaciisa saaxiibka waxaa Ninkan saaxiibka.
Allahey ka alla, allahey ka alla. Adin la og.
Midi isku qaatay, midi maahan, bastoolo isku qaatay. Nin waxaa jirta bastoolo soo qaata laga dhacay. Inta luuqa canjeerada imaanay bastoolo soo qaadana waa laga dhacaa. Ani keen bal in laga dhacay in kale. Adi bastoolo soo qaada bal.
Waa ka baxay baabkaas.
Yah.
Mawduucaas ana waa ka baxay.
Okay.
Saxda luuqa canjeerada waxaa u aqaanaa luuqa.
Okay, ani xitaa waa buudo. Luuqa canjeera lagu cunaa bisi chapati. Wax dagaala ma jiraan. Hadda kabacdi lagu dagaal rabaa malena. Canjeerada waa usoo gambinna, waa kas tagna. Hadda waxaa taaganahay waa kaasaa, waa meesha ugu quruxda badan ee leerarka ugu quruxda badan ee magaalada Muqdisho, waa luuqa Taleex. Ujeediin si qurux badan tahay. Abaay abaay.
Haddii aa xeebta Liido inta tagtid aad soo qubaysatid ama aad soo baashaashid, then lambar 4 aad timaadid, qumba aad ka cuntid, waxaa u baahan tahay in yacni aad nafistid. Haddii lacala aa qurbo ka timaaday, yacni qurbaha meel Soomaali isku timaado lagu wada sheekaysta ma lahan. So hadda waxaa tegi doonaa place dhalinyarada isugu imaadaan, ciyaaraha lagu wada daawado, laadhuu lagu ciyaaro, PlayStation lagu ciyaaro, yacni meel farxad socota ah.
Entertainment dhan ma ka maqnina.
Entertainment iyo dhan kama maqna. Dad wada faraxsan, dhalinyaro ah, dalkooda ku qanacsanaa jooga. So Arsenal aa dheelaysa caawa, Atletico u bixi doontaa. Arsenal goal 3-1 insha Allah. Bishan gudaheeda waxaa rabaa laba koob inaa qaado. So saaxiib yaal, soo duceeye, soo duceeye.
Saaxiibka ilaa galabta intaa videoga duuban ilaa caawa dhaco ku haya iga gaarsiiya Arsenal iyo waxaa dheelaya Atletico Madrid dheelaya. Wuu faraxsan yahay, laakiin ma u malay doonaa? Ani waxaan is leeyahay saacada kadibteed farxadda ka muuqata iyo reereynta ka muuqata waxay isku bedeli doontaa maxay? Naxdin iyo wadna gariir. Taliyahay, maxaa u rajeynay?
Sida saxda.
Arsenal waa la garaacayaa.
Ninkan weyn oo
Ma ninka macaaye macaaytame macaaytame macaaytame. Anaa ku dhahay.
Ceeb ceeb ceeb.
Anaa ku dhahay Arsenal adduunka jibiye ka tee.
Assalaamu calaykum. Sida saxda caawa 4-0 ku badan yahay, annagasina 2-0 ku badan yahay, 6-0 ah waxaa ku reebi doonaa. Wax dadka waxay dhihi yani iska hadlaya dhihi doonaa, laakiin fiirsada saadaaliyo weyn.
War ka joog.
On top bro.
Hadhowto hadhowto wallahi nusa carari kara. Hadhowto waa idin soo qabanaa. Intaa soo fadhiisana wauna hadlaa. Ma hadle hadhow.
Sharad ma galnaa?
Ma hadle.
Sharad ma galnaa? War ma rabe.
Hayo, sharad laamiga xaaqina, diyaar mate?
Arsenal haddii badisa caawa laamiga maxaaqay walaalkayga, war ma rabe.
Ay diyaar ah. Haddii laga badiyo maxaa qaaday?
Shaatigan la iska aduu qaawan le ilaa waxaa ku jirta.
War garanta garana wataa, anoo garanta wataa iskoobaaqa laamiga xaaqa, diyaar mate?
Maxaaqayaad?
Haa wallah.
Okay, Arsenal haddii caawa laga badiyo sida saxda Garan moot funaanadeedana magaalada ku wareega ilaa waxaa
Haye. No wareegitaan ma rabo. Laamiga maxaa qiniyo?
Okay, laamiga ku xaqaa daaya.
Haya, bis khalaas.
Okay, adi Arsenal haddii laga basho caawa laamiga xaqa.
Laamiga xaaqa arka kamera igu adinaa ku dhahay. Laamiga xaaqa ku dhahay. Haddii xaaqa waa ku dhahay.
Waa haddii Arsenal badiso.
Hadday badisa waa.
Let's go.
Haye, waa arki doonaa. Ana sharda kasa ani ma bixi. Utuu lacagti mootada. Ninkaas ani shardi la gelaa fiiraayo. Soo fiir waraa qash soo bax soo bax. Daro.
Okay, sug, darawalka warasar, darawal, hal mar, hal mar, hal mar.
Niyo waa laga badinaa ninkan, ma fahanti?
Sax.
Saas waaye.
Laami ma ku xaaqa? Laami ma ku xaaqa ninka? Mu naxariistaa?
Haa, ku xaaq.
Bis ma bixi.
Weydiinaa saaxiibka. Car darawalka kaamirada ha ogolaado. Bidaarta intii joogtaa inta.
Ma darawalka macriya.
Bidaar nin ragaale sax.
Maya, maya, ninka ana aqaan, maya, ninka ana aqaan, yacni channel oo Arsenal looga hadlaya kasoo dhex muuqda dhan iskala weyn oo.
Haa, saas waaye.
Soo bax. Haddaan laami kuga xaaqi weyne caawa ku dhehe yaa magacii Ilyaas laga bedelo. Anaa Arsenal adduunka GB ka aartay anaa annaga noo taala. Hadda balanbaalis u soconaa, waxaan rabnaa inaan daawano ciyaarta u dhexeysa Arsenal iyo Atletico Madrid. So saaxiibkana sharada la gala, sharadkaasoo ah inuu laamiga xaaqaayo. Halkaas waa ka taagan caawa indhaha indha laamiga xaaqi doona ogin fahanti. Laamiga waa nadiifina caawa. Ani qusul qusul dhan ma rabaa, ani laamiga waa nadiifine weliba xataa. Haye, maxaa sheegi kartaa marka?
Sida saxda ninkaan saaxiibkayga.
Hal mar soo celi xale.
Sida saxda ninkaan saaxiibkayga uu isku buuqsan yahay. Nin isku buuqsana looma qabanayo. Arsenal xasaanadeedu og yahay. Naadi laba koob u socota sanadkan. In laba koob oo waaweyn qaadaan rabaan in ay tuhu og yahay. So ninkaan nin isku buuqsan waa guys. Wuu isku buuqsan yahay sida saxda. Wuxuu ii sheegay haddii Arsenal caawa ay badiso inuu laamiga xaaqi doono. Shaatigan uu siiban doono, garan kaliya wataa ilaa 1 kilomitir, maya, 1 kilomitir way badan tahay.
Kilomitir mana ku xisabtaa laamiga xaaqa?
Ay, laami laa un waxa xaaqe in nadiif ay Soomaali mari karto. So laamigaas xaaq yaa laami haddaa xaaqdid waa kaa qabaa Arsenal, I think.
Ay, diyaar ay.
Way badine.
Ay.
Yaa wax yar wax yara ka dhiman ninkan inuu laamiga xaaqo. Rigoore ma iskale maxaa u gelaysa is ilaaliya no.
Waa lagaa baraa jira walaa.
Vamos, Arsenal.
Ciyaartoy lama joogto.
Come on, bro. Ayaa war ana 4-0 caawa ku badin waaye, kulanka dambana afar kale ku badin waaye. Nin iska hadlaya imirinaysiin, laakiin fiirsada waxba iga dhex guuxaya.
Muhiimadda waxaa waaye win win.
Bil gudaheeda inaan laba koob qaadan rabaa muwaalintiin adinka niyo maygaan idinku jibinaa walaahi nacab oo dhan us aamusa.
Annaga ma qaylinayna, ha ka shakinina, don't worry, ma qaylinayno. Hal goolo rigo, hal goolo rigoora meesha, hal goolo rigoora meesha. Inta fiiri marka, inta fiirso marka, inta fiirso marka. Saaxiibka Ilaahay badbaashaad saa ciyaartii bareeja kusoo dhamaatay, ma fahanti? Asalaamu calaykum saaxiib yaal, waan salaam meel walba oo joogtiin. Waxaa soo gaarteen gabagabadii iyo gunaanadkii muuqaalka soo gaarteen. Ninkaana saa arkiisii waa faraxsan saaxiibkii, maadaama caawa uu ka badbaaday in laamigan oo nadiifiyo. Waxaa caawa ballanku ahaa inuu nadiifiyo halkan iyo lambar 4. Nasiib wanaag hay, nasiibkaa ka hor caawa.
Walaa Arsenal guul, wax kale ma dhahay.
Haddana adiga dhaha Ilaahay badbaashad boode.
Arsenal guul. Next insha Allah kulanka dambe. Hadda maxaa ku dhahay daati 4-4 labada kulan. Hal gool waa dhalinay, 7-0 cayaar soo socota.
Saasaa ku qanacsato maahan?
Way, waa dhalinayna, waa dhalinayna.
Waa dhalinaysa maahan inka. Okay, lagugu badi maayo caawa, Ilaahay ku badbaashay, laakiin sida aan kaa filaayo meeshaan saan ka filaayo maskaxda ku jirta iyo saad noqotay ismala, ma fahanta? Caawa waxaa ii sawirnaa adoo dharkan siibtay laamiga xaaqaaya, laakiin nasiib wanaag Ilaahay kuu cimaamada caawa, ma fahantay?
Maya, Arsenal caawa performance fiican la timaaday. Guusha unba ka helisay maahane. It was good.
Okay, bal Arsenal aragna, waa ma ku camirinayna. Arsenal waa ognahay adduunka GB ka taa, ma fahanteen? Aniga Atletico Madrid anina ma taageerin, laakiin adaa ku xumeen macnaa wax.
Anyway, guys. Muuqaalkaas waxay rabaa fiirsaya.
Hay.
Anyway guys, ugu dambeyn muuqaalka waxaa soo bilownay ayadoo maalina, waxaa dhammaynaynaa 6 saac habeenimo. Mayda tusaa waa 6 saac habeenimo. Meeshaas waxaa ku qoran yaa 6 saac habeenimo.
O'clock.
So muuqaalkaas quruxda badan saaxiib, haddii aad ku caajisin, aad ku raaxaysatay, YouTube-kan subscribe saar, muuqaalkan like garee, muuqaalkan muuqaalka xiga wixii aad soo duuba lahayn saaxiibkayga usoo qora, commentiga kusoo qora. So guuleysta.
Markaasa wax fiican ku hadasha. Intii hore isdhahay waa isboojea isdhahay, sax waa iga maqneed, sababtoo ah muuqaalka next muuqaal waxaan soo duubi doona maskaxda ku wareegaysa, laakiin haddii oo asxaabtii aan kaashato.
Ya bal horta asxaabta commentiga kusoo qora saaxiibayaal, hal fikrad aad jeclaan lahaydeen in magaalada Muqdisho laga soo diyaariyo. Saddexdan goobood Muqdisho tag haddii aad timaadid, haddii aad Gaalkacyo ka timaadid iyo haddii aad qurbo ka timaadid intaba.
Gaalkacyo keliya dadka waxaa u afsamaan meel kale, meel walba ka imaan karaan, Godilaba ka imaan karaan, Burceel ka imaan karaan.
Walaa ani reer Gaalkacyoodka zaaid aa u jeclahay, so magaalada Muqdisho idinku soo dhaweynaa. Qof kasta oo Gaalkacyo ka imaada, contactigayga hoosta kusoo dhigaa, ila soo xiriir, Muqdisho anaa kugu soo wareejinaya. Muuqaalkan iyo muuqaal kale YouTube ka soo xiraya.
Inta aan kulmayno waxaa idinkaga tegaynaa sidaas yee.
Bye bye.
Nabadgelyo.